Salaamullaahi calaykum akhyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhowaada tabin kale oo ka mid ah taxanaheenna caawa iyo faaqidaadda wararka dagaalka ee ka aloosan gobolka Bariga Dhexe. Maraykanka waxa uu ciidamo kale oo hor leh ku daabulaya gobolka Bariga Dhexe. Waxa uu soo diray markabkii saddexaad oo dayuurado xambaara iyo weliba ciidamo kale oo dheeraad ah, kadib markii loo hanjabay shirkadihiisa teknolojiyadda iyo sidoo kale kuwa dhaqaalaha uu ku sameeya ee caalamka. Xiisadda Iiraan dagaalkeeda waxa uu u muuqanayaa inuu faraha ka sii baxayo, islamarkaana Trump uu faraha la galay dagaal uusan aqoon wakhtiga uu ka dhammaan karo. Si gaar ayaan u faaqidayaa wararka caawa ay baahinayaan warbaahinta Maraykanka ee ku saabsan dagaalkaasi sii xoogaysanaya. Dowladda Iiraanna waxay markii ugu horreysay meesha ka saartay jiritaanka wararka sheegayay gantaalkii dhowaan lagu weeraray waddanka Turkiga inay iyaga ka dambeeyeen. Wasiirka muraha dibadda ee waddankaasi waxa uu ku dhawaaqay in la sameeyo guddi isku dhafa oo baaritaano sameeya. Haddaba magacan saddexaad ayaa dagaalka ku jirta oo doonaysa Ankara inay soo geliso fagaaraha dagaalka. Maxay tahay waxyaabaha dowladda Turkiga la gudboon ee warbaahinta Bariga Dhexe faaqidaysa caawa ay sheegayaan? Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump waxa uu ku celiya wararka tilmaamaya in wadamada Carabtu ay bixiyaan qarashaadka dagaalka sii xoogaysanaya ee ka taagan gobolkaasi, xilli caawa ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu ku dhawaaqay in ay heleen faa'iido weyn maadaama isbahaysi ay la samaysanayaan wadamada Carabta oo hadda ficil isku beddelaya. Muxuu u qariyay wadamadaasi magacyadooda? Qaramada Midoobana waxay xaqiijisay in 186 bilyan oo dollarka Maraykanka lagu khasaaray dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe, xilli Trump uu taagan yahay meel cidlaa, saaxiibadiisii gaashaanbuurta Naatana ay dhabarka u jeediyeen. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump markan waxaa la xaqiijinayaa qaabka loo geliyo dagaalka dowladda Iiraan inuu ahaa mid lagu dhisay xogo aan wanaagsanayn, taas oo dhinacyada Maraykanku hadda ay u arkaan dagaalku inuu kusii ballaaranayo. Inkasta oo saacadihii lasoo dhaafay degniinaha nuclearku ay kor usii kacayeen, haddana Trump mar kale waxaa la xaqiijinayaa inuu ciidamo kale oo dheeraada iyo maraakiib diyuuradaha xambaaro uu u dirayo gobolka Bariga Dhexe, sida ay qorayaan qaar ka mid a warbaahinta waaweyn ee gobolkaasi ka faalloonaya, uu ka mid yahay telefishinka Aljasiira. Telefishinka Aljasiira qaybtiisa afka Carabiga oo xiganaya qaar ka mid a warbaahinta waaweyn ee Maraykanka ayaa waxa uu goor dhow baahiyey in dowladda Maraykanku ay u dirtay gobolka Bariga Dhexe mid ka mid ah markabyadii saddexaad ee diyuuradaha xambaara ee dagaalka oo lagu magacaabo USS George H.W. Bush, kaas oo ay la socdaan baa layidhi maraakiib kale oo dagaal, si loo xoojiyo dagaalka military ee ka taagan gobolkaasi. Go-aankan ayaa imaanaya xilli uu dagaalku u dhexeeyo Iiraan iyo xulufada Maraykanku uu sii xoogaysanayo. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya khasaaraha Maraykanka ka soo gaaraya dagaalka. Waxaa la xaqiijiyey muddadii bisha ahayd uu dagaalkan ka halkaasi ka holcayay in 350 askari oo Maraykana ay ku dhaawacmeen dagaalkaasi marka laga yimaado kuwa dhintay, waxaana xiisadu hadda ay u muuqataa in ay faraha ka sii baxayso. Aqalka Cad waxa uu tilmaamay inay diyaar u yihiin weerar kasta oo lagu soo qaado inay ka hortagaan, taasi oo muujinaysa in xiisadda iminka ay ka gudubtay sida ay horay u ahayd. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa hoos u dhacayay xiriirka diblomaasiyadda, iyadoo ay kor usii kacayeen suurtagalnimada dagaalka inuu sii ballaaran karo. Mas-uul ka tirsan Aqalka Cad ayaa sheegay in ciidamada Maraykanku ay si buuxda ugu yihiin dagaal diyaar, ayna ka hortagayaan weerar kasta, gaar ahaan hanjabaadyo ka yimid dowladda Iiraan oo ku wajahan danaha Maraykanka ee yaala gobolka Bariga Dhexe. Sidoo kale, wasaaradda dagaalka ee Pentagonka ayaa sheegtay in ay diiradda saarayaan burburinta nidaamyada gantaalaha ee dowladda Iiraan iyo in la joojiyo awoodda hubka nuclearka ee dowladdaasi oo laga baqayo gacanta Iiraan inuu soo galo, sida ay sheegeenba. Dhinaca kale, hogaamiyaal kala duwan ayaa ku baaqaya in ay dagaalkan si deg dega loo joojiyo.
Hogaamiyaha kiniisadda Katoliga ayaa ku dhawaaqay caawa in uu muujinayo rajadiisa ku aadan in dagaalka Iiraan uu ku dhammaado ka hor ciidda Easter, sida uu hadalka u dhigay ee Masiixiyiinta, isagoo ku baaqay in xal nabadeed la raadiyo halka dagaaladu ay sii socon lahaayeen. Ninkiisa madaxweynaha waddanka Syria Axmed al Sharaac ayaa sheegay in dalkiisa uu ka fogaan doono dagaalka in uu ku milmo ilaa si toos ah loo soo weerarayo waddankiisa. Wasaaradda amuuraha dibadda Maraykankana waxa ay sheegtay in ay si dhow ula socoto wararka la xiriira afduub loo geystay wariye Maraykana oo ku sugnaa gudaha waddanka Ciraaq, kaasoo fiidnimadii caawa ay soo baxday in la afduubtay, sida ay tilmaamayaanba wararka la helayo. Ciidamada ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan waxay caawa ku dhawaaqeen in ay weerari doonaan shirkadaha waaweyn ee tiknolojiyadda ee Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe ka shaqeeya, waxaana arrintaasi ay ku xireen haddii aan la joojin beegsiga lagu hayo saraakiisha ciidamadooda ee dowladda Maraykanka iyo kuwa Israa'iiliyiinta ah ay birta ka aslayaan. Shirkadaha sida gaarka ah loo soo hadal qaaday oo ciidamada ilaalada kacaanku ay sheegeen waxaa ka mid ah Apple, Google, Meta iyo Tesla. Waxaa sidoo kale la sheegay shirkadaha Microsoft iyo Intel iyana inay noqon karaan bartilmaameedka dowladda Iiraan ee dagaalka. Iiraan waxay sheegtay shirkadahan inay qeyb ka yihiin abaabulka dagaalka iyo weliba basaasida dowladdaasi, taasina ay tahay waxyaabaha ugu ballaaran ay sababta u tahay in ay beegsan doonaan, taas oo Pentagonku dhowaan uu ka jawaabay, islamarkaana ay tilmaameen inay diyaar u yihiin in ay jawaab ka bixiyaan weerar kasta oo lagu soo qaado. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trumpna waxa uu mar kale ku celiyey hadalkiisa ku aadanaa inay Carabtu bixiyaan qarashaadka dagaalka ku baxaya ee ka dhankaa dowladda Iiraan. Carabta ayaa u muuqata inay arrintan culays weyn ku wajahayso, maadaama dhaqaalahooda shidaalka iyo weliba amnigooda uu hadda khatar ku jiro, maadaama dhowr goor oo kala duwan dowladda Iiraan ay weerar ku qaaday bartilmaameedyada. Hase haatee dowladda Iiraan ayaa caawa u carab laalaadisay waddanka Iiraan, aan idhaahday Sacuudiga, markii ay ku dhawaaqeen in aysan bartilmaameed u ahayn waddankaasi oo ay yihiin waddan walaala, balse ujeeddadu ay tahay beegsiga saldhigyada Maraykanka ee ku yaala gudaha waddanka Sacuudiga. Warbixin cusub uu sii daaya Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa lagu sheegay dowladahaasi waa Khaliijka in ay u diyaargaroobaan bixinta qarashaadka dagaalka ee dowladda Maraykanku ay la kulmayso. Mas-uul ka tirsan Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysana waxa uu tilmaamay khasaaraha muddada bisha ah dagaalka dunida laga dhaxlay inuu gaarayo 186 bilyan oo dollarka Maraykanka. Haddii aan si deg dega dagaalkan loo joojinna, uu saameyn xoog leh ku yeelan karo dagaalkan dowlado fara badan oo gobolka. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku tooqay caawa inkasta uu dagaalku khasaare soo gaarsiiya, haddana in markii ugu horreysay ay heleen guul istaraatiiji ah oo waddamo Carbeed ay isbahaysi la noqdeen. Ma sheegin dowladahan magacooda, laakiin waxa uu yidhi tani waa mid guul u ah guud ahaanba Israa'iiliyiinta. Ra-iisul wasaaraha nidaamka Israa'iil ee ku habsaday dhulka Falastiiniyiinta ayaa qirtay in dagaalka ka dhanka ah Iiraan uu Israa'iil u keenay khasaaro weyn, islamarkaana arrimahaasi uu sheegay in uu ku jiro isbeddel siyaasadeed oo muhiim ah oo ka soconaya gobolka Bariga Dhexe. Waxa uu qeexay in weerarada ay si wadajira u fuliyeen Maraykanku ay gaareen Iiraanna ay gaarsiiyeen dharbaaxooyin culus oo ay adag tahay sannado badan in aysan ka soo kaban marka la eego dhibaatooyinka soo gaaray. Inkasta oo dhaqaalaheenna uu burburay, waddamo Carbeed ayaan la samaysanaynaa isbahaysi oo hadda ficil isku beddelaya, ayuu yidhi, taas oo si weyn u soo jiidatay dowladaha waaweyn oo arrintan falaqaynaya. Markii ugu horreysana dowladda Iiraan waxa ay mar kale beenisay inay ka dambaysay weerarkii gantaalka ahaa ee dhowaan lagu qaaday waddanka Turkiga. Cabaas Caraaqji, wasiirka amuraha dibadda ee dowladda Iiraan, ayaa codsaday in la sameeyo guddi isku dhafa si loo ogaado xaqiiqada cidda ka dambaysa gantaalkaasi. Turkigu waxay sheegeen dagaalka inaanay ku biiri doonin, balse la isku dayayo in lagu jiido.
Dhinacyo kala duwan ayaa ku eedeeya dowladda Iiraan gantaalkaasi inay ka dambeeyeen, kadib markii NATO afhayeen u hadashay barta X ay toddobaadkan ku tiri: "Weerarka lagu qaaday Turkiga waan ka hortagnay, laakiin looma dulqaadan doono wixii hadda ka dambeeya." Khiyaarta nala socota ay tabinta qaybtan iyo faaqidaada wararka dagaalka ee gobolka Bariga Dhexe inta ayaan ku ebeeyaa. La socda barnaamijyadeena kan xiga. Waa mahadsantiin.